Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijka Bara Dalkaaga, waa casharkii 25aad. Waxaan ku soo qaadanaynaa qaybtii labaad ee taariikhda magaalada Muqdisho. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa dowladihii soo maray ama saldanadihii ka soo taliyey magaalada Muqdisho laga soo bilaabo qarnigii afaraad ee miilaadiga ilaa 1960kii. Maamulada ama soo maray magaaladan ama dowladahani afar qaybood baan u qaybinaynaa. Qolo waa Carabtii ugu horreysay magaaladan timid. Qolada kale waxay ka tirsanaayeen khulafadii Islaamka. Qolada saddexaad Soomaalida suldanooyin ay samaysteen ay ahayd. Midda afraadna waa isticmaalka ayaa sameeyey. Qarnigii afraad magaalada Muqdisho waxay u yeelatay maamul u eg saldanad. Xamar waxay ka koobneed lix xaafadood, taasoo degan yihiin qabaa'il. Xaafad kastana waxaa xukumi jiray sheekh, waxayna lahaan jirtay golo deegaan oo odayaal ah oo ka wada tashada arrimadaha magaalada. Qarnigii afaraad ee miilaadiga ayaa waxaa xukumi jiray magaaladani dowladdii Ximyar la dhihi jiray ee ka talin jirtay dalka Yeman iyo Bariga Afrikaba, ganacsiga Bariga Afrika, Xamar iyo Brawe iyo marka dowladdaas way ka talin jirtay Ximyar, oo waxaa la yidhahdaa magaca Xamar hataa Ximyar ayuu ka yimid. Waxaa ku xigtay dowladdii Umawiyiinta xilligii Cabdimalik ibn Waraasana way filayaa xilligiisii way soo martay, way xukumi jirtay. Waxaa ku xigtay dowladdii Xalawaan ee reer Ciraaq ahayd oo iyada qarnigii lixaad ee hijriga xukumi jirtay. Waxaa ku xigi jirtay dowladdii Zuzan la dhihi jiray oo iyada qarnigaas dabeeqadkiisa xukumi jirtay qarnigii lixaad ee hijriga. Waxaa ku xigi jirtay dowladdii Shiraasiyiinta oo reer Bershiya ama Farisiyiin ahaa, waana nimankii ugu caankasanaa dhismaha masaajidada dhisay, haddii sidee tahay Faqrudiin, masaajidka Arbaca Rukun iyo masaajidka Jaamac Xamarweyne qoladii dhistay weye, Shiraasiyiintii la dhihi jiray. Shiraasiyiintii qarnigii 13aad ama qarnigii toddobaad ee hijriga ama qarnigii 13aad ee miilaadiga ayay xukumayeen. Faqrudiin dowladdiisaa ku xigtay. Waxaa ku xigtay Mudafar nin la dhihi jiray, isna dowladdiisaa ku xigtay. Waxaa ku xigtay boqortooyadii Ajuuraan oo qarnigii 15aad ilaa 16aad muddada waqti ugu dheer ka talinaysay. Boqortooyadii Galada ayaa ku xigtay oo qarnigii 17aad ahayd. Waxaa kusii xigtay dowladdii Yacquub ama saldanadii Yacquub oo iyadana qarnigii toddobaad ilaa 18aad ahayd. Waxaa ku xigtay dowladdii Cumaan ee Barqash ama Saciid Barqash oo markaas magaalada Xamar la hoosgeeyay Zanzibar ah oo Cumaaniyiin ah Cumaan ka talinaysay ayaa ku xigtay qarnigii 18aad ilaa qarnigii 19aad bilowgiis ka talinaysay. Kadib waxaa ku xigay dowladdii isticmaarkii Talyaaniga oo magaalada ka talinaysay 1892dii ilaa 1941dii. Kadibna waxaa ku xigay dowladdii Ingiriiska ee markii dagaalkii labaad adduunka uu dhacay laga eriyey Talyaaniga magaalada Xamar, waxaa maamulkeeda la wareegay dowladdii Ingiriiska ama la dhihi jiray military administration, British military administration la dhihi jiray, maamulkii militariga Ingiriiska oo 1941dii ilaa 49kii xukumayey. Waxaa ku xigay mudaakhilada maamul hoosaadkii ku xigay oo 1950kii ilaa 60kii oo ahaa xilligii xornimo gaarsiinta Soomaaliya. Kadibna xornimaan qaadanay, dowladdii ayaa la dhisay. Magaalada Xamarna waxay yeelatay maamul governor ah oo hoostegayda wasaaradda arrimaha gudaha. Aad baad umahadsantihiin.